Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa soo saaray amaro ay kusoo rogeen goobaha ganacsiga qaarkood. Warkaasi mar kale waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan, oo halkan oo ah xarunta taliska ee magaalada Garowe warbaahinta kula hadlay, waxa uu soo saaray dhowr amar oo ku aadan dhinaca ammaanka oo la xiriira caasimadda Garowe. Taliyuhu waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya 40 jir wixii ka yar aan loo tumi doonin tooreyda dadku ay isticmaalaan. Arrintan waxa uu sheegay inay timid kadib markii ay la kulmeen ama ay soo qabqabteen dhalinyaro badan oo arday u badan oo tooreyahan dhibaatooyin ku geysta.
Fariimahaan faraynaa waxaa weeye kuwa tooreeyada tuma oo ka waantooba 40 jir ka yar inay tooreeyu tumaan, wixii lagu soo qabtana sharciga la horgeynayo haddii Alla yidhaahdo. Kuwa timaha jara laftigooda, ilmo walba meesha timaha ka soo jarto iyo raysalaha wuu la geynayaa, iyagona sidoo kale sharciga la horgeynayaa. Meheradaha 6 saac wixii ka dambeeya furan oo shaaha iyo biyaha laga cabo oo dhawooyinka lagu daawado, iyaguna waxaan rabnaa inay 6 saac ay ku ekaadaan oo dadka inta fiican ay ka ganacsadaan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo mas-uuliyadda qaadi kara, miyaha joogan ama magaalaha joogan, ayaa keliya ayaa toorada loo tumi karaa. Wiil yar oo ardaya oo aabihiisa hooyadiisa ay iskuul usoo dirsadeen oo 14 jir ama 20 jira, ninkii toorada tuma cawaaqib xumadeeda uu la kulmayaa. Annaga waan ka hortagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Habeen iyo maalinla kuwa wax tuma waan la soconaynaa. Qaybaha CID duna waa ay ag fadhiisanayaan haddii Ilaahay yiraahdo, iyo qaybaha sirdoonka way ag fadhiisanayaan.
Arrintan dad loo soo qabtay miyaa jira oo loo
Dad tiro badan ba hadda u xiran. Dadka digniin baanu siinay, maantaanu digniin siinaynaa, haddana waa fasaxaynaa kuwii tooreyada tumi jiray oo intaasaanu digniin uga dhigay. Waa la sii deynayaa maanta, waa sii deynaynaa, intaasaanu digniin uga dhigaynaa. Beri ka maalin haddaynu soo maraana sharcigaa la waafajinaya, hay'adaha garsoorka la horgeynaya.
Yar 14 jir aad ka dhawaajisay oo toorey loo tumay oo kuwa hadda xiran aad sheegteen ay u tumeen, kuwaasi qaar xiran miyaa jira oo aad soo qabateen?
Waa isku dhex jir weeye. Taliska boliiska magacii dowladda intaba anaa ku hadlaya, waxaanu siinaynaa dadka ka ganacsada waxaas ciddii loogu talagalay ka ganacsada unana cidaa loogu talagalay haddaa ka ganacsataan cawaaqib xumadeeda la kulmaysan haddii Ilaah yidhahdo.
Taliya Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan waxaa kaloo uu ka hadlay amar ku aadan dhinaca meheradaha oo uu sheegay in 6 saac wixii ka dambeeya ama 12-ka habeennimo aysan furnaan doonin meheradaha dhalooyinku ay yaalaan, islamarkaana arrintan ay timid kadib markii ay arkeen dhibaatooyin ay horseedeen oo dhinaca amniga la xiriira.
Meheradaha aanu amar ka saarno waxa weeye kuwa dhalinyarada ku caweyso. Caweynta marka waa loo ogolaya dhalinyarada.
Kuwaas waa badan yihiin, waa kuwaasoo dhan baa xilliyada amarka lagu soo rogay?
Kuwa dhalinyarada ku caweyso annagu waa naqaanaa, bilis baan nahay. Haddaanu naqaano dhammaan marka iyagana jaaxaanu amarka siinay. Waxaan leenahay caweynta, caweyn iyo waxaa jirta sanaley. Inta caweynta loogu talagalay dhalinyarada iyo inay free noqoto uma diidanin, iyo nabadgelyo isku dhex marto. Inta nabadgelyo darrada u soo jeeda u sanaleysha ha ka waantoobeen. 6 saacna ummadooda muslimka ah markay seexdaan hala seexdeen baan u leenahay.
Marka ma kuwa dhalooyinka iyo
Dhalooyinka lagu daawado, laga qaraabsho tago, lagu soo noqdo, intii qof moobeel laga soo dirto lagu soo noqdo.
Maxaad ku gasheen markuwaas?
Waxaan ku galnay xogaan ku haynaa awgood.
Maxay xogaas?
Annagana khusaysaa.
Oo dhanka ammaanka la xiriira.
Dhanka ammaanka la xiriira.
Haddii dadkaasi ay ka dhaga adeegaan amaradaas soo rogteen?
Cid ka dhaga adeegi karta adigana Allaha ka dhigay, kelmadda ayna ma jirto.
Waxaan la taaganahay Cabdi iyo Axmed baan la taaganahay oo ka mid ah odayaasha halkan u yimid inay galaan arrinta la xiriirta dhinaca tooriyaha, iyo dad badan oo ka mid ah halkan lagu soo xiray, dhalinyaro iyo dadkii tumi jira oo isugu jira. Cabdi, bal sidee u aragtaan amar ka soo baxay taliska qaybta gobolka Nugaal, 40 wixii ka yar hadda wixii ka dambeeya waa la mamnuucay in toore loo tumo? Arrintaas sidee u aragtaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaa waa ku raacsanahay taliyaha, waa nabadgelyada barkeed, waan ku raacsannahay. Annaguna horay uguma samayn jirin nin dhallinyaraa, dad odayaala baanu u samayn jirnay, dad wadaniya baanu leenahay oo tan iyo xaawiya aadan sancada soo hayay. Toorey keliyana annaga sancadiyadu maaha, waxaanu bulshada u qabanaa howlo badan oo faasaska xoreerka lagu wato ka mid yihiin, gudmuhu ka mid yihiin, mindiyaha xoolaha lagu qalan afaynaa ka mid yihiin. Ee toorey keliya camaladeedu maaha. Haatanna taliyaha ciidanka waa la qaadanay, Taliyaha qaybta waa la qaadanay go'aanka uu soo saaray, dowladdana waa ku taageersannahay. Nin yarna wuxuu qaban mayno, horena uguma qaban jirin, haatanna.
Se kuwan wata maahan dhallinyarada iyo tooriyada ku hubaysan, haddii xagee ka keeneen?
Waa khalaasi bay qaadan karaan, waxay qaadan karaan soor, waxay qaadan karaan dhalo, waxyaalo badan baa wax lagu dilaa. Toorida annagu keliya aan tuno wax laguma dilo. Annaguna reer miyi khaasaana wax u qabanaa, reer magaalka waxba uga qabana, laakiin waan ku dadaalaynaa annagu wixii nabadgelya.
Waxay ahaan jirtay tooreydu hub yacni xoolaha lagu ilaasho, xoolaha lagu qasho, wax lagu ragaadsado, ninka weyne qaato waxa uusan ku bi'in. Laba qof oo ragoo waaweyn oo sidooda isu dagaalo dhibi ka dhexsato maahe. Marka tooreyadu waxaa loo isticmaalay in loo tumo caruurta yaryarka ah oo ardayda ah oo aan caqli ku filan lahayn, xadaduna karin, loona baahnayn.
Socosano Somali Channel, Garowe.